Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa gaadhi base waxa ay ku wareejisay waxgaradka iyo sidoo kale maamulka dugsiga sare ee Inasan Weyne ee degmada Balidhiig, kadib markii gaadhigii hore uu u lahaa iskuulkaasi degmada Balidhiig ay miina la qaraxday. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo isagu gaadhiga wareejinaya iyo maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa bas aan ugu deeqan kadib markii miina la kacday baskii iskuulka oo nin weyn oo reer Somaliland oo caan ka ahana uu ku geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dhacdadaa kabacdi baahi weyn baa loo qabayey mar haddii baska meeshii ka baxay, duruuftii ardayda iyo waxbarashaduna ay halkii looga baahan yahay.
Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa hadiyad qaaliya degmada la yidhaha Balidhiig, hadiyadaas oo ah gaadhiga kaastarka baska ah.
Baska inuu keeno muddadii halkaa uu ka ballan qaaday, isagu cid kastaa kula galgashee, iyo maanta muddo yaroo aada u gaaban baa udhexaysay. Waxay kutusaysaa dadaalka iyo wax la qaybsashada halkaa ka jirta.
Waxaan maanta isugu nimi inaan ku wareejinno bas cusub oo kaastar ah oo 30 kursi ah oo aan ku wareejin doono gudoomiyaha waxbarashada degmada Balidhiig. Baskaas hindisihiisu wuxuu yimi kadib markii baskii hore ee wasiir ex wasiir Cali Mareexaan uu degmada ugu deeqay, ciddii uu la kaashadayba uu miina la kacday. Odaygii degmada ee xuduudda iyo calafkuba degmada u ahaa ee odayga u ahaa na uu sahayday, rag kalena waxyeelooyin ka soo gaadheen, ayaa qasab waxay noqotay maadaama ardaydu aanay isbixin karaynin, iskuulkuna uu ka fog yahay degmada oo in lagu gaadho uu ka fog yahay, waxay noqotay in markaa garashadu ay keento in ardaydaas iyo iskuulka gaadhi loo iibiyo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi dhinacooda ka hadlay waxgaradka, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta degmada Balidhiig, iyagoona u mahadnaqay maayirka degmada Burco kana guddoomay gaadhigaasi uu ku wareejiyey.
Taariikhdu tahay 28-kii bishii 11aad, waxaanu joognaa xafiiskii guddoomiyaha degmada Burco, waxaana lagu wareejinayaa gaari basa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu ilaalin doono gaadhigaas.
Waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Burco, waxaanu uga mahad celinaynaa Maxamed Muraad arrintaa cidda uu kala kaashaday guddoomiyaha degmada Burco.
Production qof waxaa soo saara. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu sii mahadnaqaya, si gaar ugu mahadnaqaya maayarka Maxamed Muraad.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.